Magaalada Beledweyne, habqaybsigii beelaha, jabkii Sharanshuur, faankii social mediaha iyo dadku waa isla egyihiinoo soco waysay. Doorasho qof iyo cod horta ninkii keenay, Ilaah ii jiriya xasanaad ha ka siiyo. Dadku waa dulmanaayeen. Qabiil weynoo meel degan iyo dad aan qabiil dhammayn baa si sima wax u qaybsan jiray. War adiguna reebala taanuuna reebalana dhexda noo dhigaa jiri jirtay. Wax badan baan kasoo degi jiray. Ilaahu qof iyo cod maalin noo keen. Laakiin waxaa jiray kuwa social media inta yimaado yidhaahdo waa la wada degan yahay iyo 13 qabiil iyo waxaana loo joogin. Maanta horta jifada Cali Madaxweyne oo Xawaadlo 20 kasoo tirsato, canug yariisoo 50 jire, 50 sanaba jiraba Cali Madaxweynaha dham iyo Gaaljecela isku qoondaa. Horta Gaaljecel maxaa maqli jirteen? Xawaadlo iyo Gaaljecelaan nahay dhihi jireen. War guddoomiyahan degmada waa laydinku sharfay. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed baad kasoo barakacdeen, qaxooti baa ku timideen. Walaaltinimo iyo maylo Samaaliya, Gardheere Samaalaha waxaa idinku siinay wixii aad hiraab ka wayseen idin siinay, nala cuna idin beesha. Ma Xawaadle iyo horta iyaa guddoomiye Xawaadle iyo Gaaljecel waa bismiyiin dhihi jireen. Xasan Sheekh waxuu dhahaa yar yar horta habartood ninka markaan u aroosiyey kadib waa xukun ka dagaa, qof iyo cod hala aado. Marka nin walba xaniyaha tirada iyo tayada. Beledweynaa la yimid xaasuga horta adoo Xawaadle iska dhaafe beelaha Xawaadle markii la yidhi Xawaadle kasto iyo Gaaljecel waa isku barbar dhaceen, waa laf. Beledweyne marka la joogo Xawaadle adugu iska dhaafe, Cali Madaxweyne oo degmooyin kale iyo gobollo kale degan oo kis ka degan tahay Beledweyne oo reer Beledweyne maan Cali Madaxweyne aa Gaaljecel uga batay. Cadaalad iyo sinaan iyo xuquuq dhammaystiran markaa rabto adeeru sanduuqaasaa la aadaa. Hadday marka waxay bilaabi doonaan banaanbaxa iyo intay ka dhacday. War tiradaada hadday ku ciisho oonad qabiil dhammayn oo tumin tahay oo jaqafo tahay, yaad eeday horta? Waa maya. Koonfur Galbeed waxaa la yidhi nin Cali Madaxweynaha wasiir ku-xigeen qaatay in aad u soo dhoweeyaan rabaa. Munaafaqadii Xawaadlaha Cali Madaxweyne waa fahmeen. 2 sano Cali Madaxweynaha alla igu diray, anigaan saarnaa jiray, Xawaadlaa saxanaa is dhihi jira. Laakiin hadda 2025 ilaa 2026 markaan miisaan saaray, shaydaan aan Xawaadle ahayn inuuna jirana ogaada, Caliguna ay gar lihiin. Xawaadla dhan waxay go'aan ku gaareen in Cali Madaxweynaha lala daruuro. Anuu markaan lilah u hadla, been layguma yaqaano. Waxaa la yidhi marka wax weynba intuu Xawaadle raadinayo, annaga Cali ahaan waxaan aragna aan qaadan, waxba yaanan ka dayrinin. Marka ayaa hor qof iyo cod baa dhacday oo Xasan Sheekh qof iyo codaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed bay ka dhacday. Waa la tartamay ninkan Caliya marka meel walba oo ku badan yahay. Ilaahay baa sida ka dhigay, annagu kama dhigin. Xildhibaan buuxay soo qaateen, xildhibaan buuxo ay soo qaateen. Waa qof iyo cod. Waana ka hadlay barnaamijkaas waagaas. Ninka la yidhahda Maxamed Buraale oo Xawaadle ah iyo wafdi wataa baxay, Baydhabaa la tegey, dharkaa la siibtay. Cali Madaxweyne Koonfur Galbeed iyo Banaadir ma degaa la yidhi. Waa la buuqay. Qof iyo cod ninkii lagu doortaa la bedelay. Waa ka hadlay maalintaas qaabka loo bedelay nin loo hambaliyey oo qof iyo cod ku soo baxay oo dad doortay oo Qoryooley ka soo baxay. Isbuuc kadib markii doorashadii la shaacinaya, sidii Shariif Sakiin oo kale intuu guuleystay Aadan Madoobe loo shaaciyey, wixii inta laisdaba marsiyey, wixii systemkii uu xildhibaan Cabey uu sheegayo marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur doorato Xasan Sheekh soo baxay oo kale, nin yibir digaha soo baxay. Walaaltinimo maahan, tulnimo maahan. Waxaa la yidhi marka wasiir intay ku darsan lahaayeen, wasiir ku-xigeenkaa ka dhow. Waxaa la yidhi marka sidiinaba Digil Miriflow soo dhawaada, wasiir cid kala siiya, annaga ku-xigeenna siiya. Waa raganimo. Haddii Xawaadle uu ku shiray oo go'aan ku gaaray Cali Madaxweyne aan Kismaayo kula dirirno oo aan Baydhabo kula dirirno oo aan Banaadir kula dirirno oo Maxaasi Muqokori aan kula dirirno, mukulaal haddii guri lagu xiro xagagagagaf inay ku siin horta ama isku diidaynaa? Waa maya. Cali Madaxweyne waxay noqdeen niman Xawaadlo qol ku xiray, ulalna uu iridda kala roogsaday. Cali Madaxweynihiina bal qofay nafo hayso waa siduu iridda xoog ugala bixi lahaay, nafta orday kugu aamintaa oo Cali ku jira. Wax walbo marka Cali soo qaado oon ka ahayn madaxweynaha Hirshabeelle waa soo dhaweynaynaa. Laakiin beesha Cali Madaxweyne waxaan afar faataxa uga maraynaa oon noo qaadmin, oon u qaadmin Xawaadle, oon u qaadmin ree Hiiraan madaxweyne ku-xigeen. Wixii ka soo haro Xawaadle meeshuu guddoomiye ka raadinayo, guddoomiye ku-xigeen aan qaadano. Meeshay xildhibaan ka raadinaan, xildhibaan ku-xigeen aan qaadanayna. Meeshay wasiir ka raadinaan, wasiir ku-xigeen aan qaadanayna. Cid uguma darnaanayo, marag baad ka tihiin. Cali Madaxweyne waa qaban jiray, siyaasiyiintiisaan qaban jiray, Xawaadlaa saxan baan dhihi jiray. Xawaadle waxba way xeeri waaye. Nin iyo naag iyo dal iyo dibad hal gruubay ku wada jiraan. Ninkan gaalka oo tagsiilaha afayano ah oo Ingiriiska joogo, Cali meeshii lagu arkaa lagu dilay timid. Haddii marka lagu dilaayo oo dil laguu soo xiro, haddaad xiriga goosan karto waad goosanaysaa. Cali Madaxweyne marka waa inay dantooda gartaan. Wax Xawaadlaha dagaal lalama geli karo.
Lagama aargoosan karo, colaad lama tusi karo. Sidai qol ugu xireen qol laguma xiraayo. Hadday qaan galaanaan ka bixinaynaa, hadday diyo galaanaan ka dhiibaynaa, hadday qaaraan lagu yeeshaan ka dhiibaynaa, hadduu col soo weeraraan ka celinaynaa. Laakiin siyaasadda markay timaado, haddii Xawaadle iyo waxgaradkiisa, ummaddu Soomaaliyeed Xawaadlay taqaano, wax la qaybsada mogta, haddii laysku raaco inta Aadan Madoobe loo taga la yidhaahdo Cali Madaxweyne waxa la yidhaahdo xil kama sii kartid Koonfur Galbeed, ku-xigeen inaan qaadano, horta taasaa keenayso. Xawaadlo haddaad ku dheeshaan, Calina ku dheelo, way naga wada hallaabaysaa. Intaas markay maraysa, dantayna waxay ku jirtaa in la yidhaahdo Cali Madaxweyne wuxuu ku qaldayan ha laga celiyo. Xawaadlana odigii cidda waayina ilmihiisa iyuuna la diririn. Laakiin haddii odagu uu ilmaha la diriro, waa odaga Xawaadlaa, ilmuhu caasi waalidiinay noqonaan, tuugay noqonaan oo isbaaray dhiganaan. Hadda markii qoys laga hadlo, ilmaha haddaan idabta la barin, oon dugsi qur-aan la geyn, oon iskuul la geyn, oon dirisnimada iyo waaridnimada iyo sida loo kala weyn yahaa la barin, maxay noqonaan? Xashiish cabe, derbijiif iyo tuugay noqonaan. Xawaadlo marka haddaad wiilashaada fiijiso ood la dirirto ood Cali Madaxweyne ragga dumar iska dhex aragtaan, Calina caasi waalidiinkii jidka taagnaa noqona. Haddaa idiin sheega, wayna naga wada hallaabaysaa. Markay hallaawdana Xawaadle ka hallaawdo, Caliyaan cido aqoonu, jifo kalena cido aqoon. Xawaadle ugaas leh oo Xawaadle la yidhaho, Xawaadle Maxamed ee Soomaaliya taqaana. War taas amaa wax ku wada raadsanayna. Haddii aad diidaan oo barnaamijkiina uu noqdo waa aad Dabageed waxaa leeyahay hala wada hadleeyo. Taasu shalay bay ahayd. Dabageed toobadkeen, ugaaska raac, maalmaha sooma aragtiin. Marka wixii la soo maray haddii laisku qabsado, baashu waxay naga noqonaysaa Hawiyihii mar walba aqligoodu 91 ahay oon aqli kala lahayn, oo waa laga soo tegay ogeyn, oo horeha loo socdo ogeyn, oo waxaan qaban doonaa ogeyn. Taas bay naga noqonaysaa Xamar ee ayagu liihiin dadkii fiilada ka fuqsaday oo jiingada ka fuqsaday oo gurigooda fiiqday naga noqonay oo warshadahooda boobay. Aqligu ha shaqeeyo. Beledweyne arrinteeda waa soo dhoweynaa. Qabiilan waxaan qabiil dhammayn, tumun, jaqafo, nuskiilo, qashin oo dhan, kulubkaay oo dhan Cali Madaxweyne kusoo agdhaceen, Cali Madaxweyne ay kusoo agdhaceen Beledweyne. Marka guud ahaan marka la yidhaahdo waa la iska wada agdhow yahay qabiilada kale oo dhan iyo Xawaadle. Marka si guud loo fiiriyo, wax badan hadda iskuma jiraan qabiilada Soomaaliyeed oo dhan, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifliya Hawiye. Beledweyne 59 cod ay heleen inta af Soomaaliya ku hadasho, Xawaadlane 61 codoo heleen. Marka xaba layskuma jiro, Soomaali weyn iyo Xawaadle waa isku barbar dhaceen. Xawaadle laba cod dheer bes. Laakiin marka beelbeel la yidhaahdo, beelaha Soomaaliyeed oo dhan waxaa laga yaabaa Majeerteen oo dhan inay hal ximin Beledweyne ka helaan, ilaa ma joogaan oo meel kale ku badan yihiin. Hawiy oo dhan inuu laba ximin ka helaa laga yaabaa, ama saddex ximin, shan ximin ay helaana maqlay Hawiy oo dhan. Macnaha qofii cod marka la yidhahdo, Soomaaliya meel walbay wada degtaa mogta. Xawaadle Boosaaso ka soo galay oo Garawe ka soo galay, hal ximin helaya. Marka wixii marka Soomaalida kale laba cod, shan cod, lix cod, sideed cod, Gugundhabaha iyo Gaaljecelka xoogaa ugu badan meesha sideed sideed cod iyo toban toban cod. Soomaalida kale hal martisoora, Dir shan kursi, Hawiye shan kursi, Digil iyo Mirifle shan kursi, saasaa loo qaybsaday. Annagu marka wixii waa qaybinay, cid ma takuurin, cid xaquuqdeeda ma duudsiin. Nin Beledweyne degan oo maanta xaquuqu nooga maqan tahay oon wax u diidnay oon Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifliya Hawiye aanan ka dhex muuqan ma jirto. Doorashada qof iyo codkoo dalka marka waxaa la rabaa Soomaaliya inay saas uga wada dhex muuqato. Hadda Galmudug Digil iyo Mirifle hal kursiyay ku lahaayeen, Habargidir hal kursiya ka dhiiban meesha, Xawaadle shan kursi ka dhiiban, halka kursina waa la dhaca, waa la dhacay, shir jaraa'iday qabteen. Marka waxaa la rabaa waddanka waa la wada leeh oo maanta meel taaka Soomaaliya ka mida, cirkiiyo dhulka iyo badda, wiil Soomaaliyeed oo wada dhinto. Waxaa la rabaa marka markay qof iyo cod tahay oo qabiilii 4.5 laga soo tegey, beelaha meelaha degan in ximintooda la siiyo, labadooda xibnood la siiyo, cidna aan la xaqirin. Kismaayo hadday Baydhabo, Kismaayo hadday qof iyo cod ka dhacayso laga wada muuqdo, waa lagu kala badan yahay. Burka ugu weyn Ogaadeena qaadana waa ognahay, ka ku xiga Mareexaana qaadanayo, laakiin dadka kale oo gobollada kale ku badan, dadkooda meeshaas degan waa inay ka dhex muuqdaan. Annaga sharaf iyo karaamo iyo waxay taariikhdu qori doontaan Beledweyne ka samaynay, shanta Soomaaliyeed iska dhex aragto, ilaa Jabuuti oo xataa magaca Dir ku qaato oo iska dhex arko. Cid af Soomaali ku hadasho oo maanta Beledweyne ka maqan oo iska dhex argo ma jirto. Gobonnimadaas marka weligan dadka waa dheereen. Gob maxaa lagu gartaa? Maalinteeda in la arko. Maantay marka qof iyo cod taagantee, nin walba gurigaada gob wax sooray ka noqay Xawaadlo ku dayo. Annaga weligeenba waana lagu daya jiraa, dadka kuma dayano.